Wal un weelo koro far latiinga laku qori, farta latiinka kullisho walaagi ee waa la qaadade. Farta latiinka intii may galaasa xa iyo kha iyo caanka bi ma qobta khasab mee walaa weele may ingaar e waay haddoo oo un lahayno fartuun oo maxaa tiriga ku qoran may ingaar eh lama ley oo walaa ingaar eh. Lamadaas may waana nya nyaanyuur markii ada leta ana far adon weelo markii ada leta yab ibise markii ada leta ma leh, laakiin dada na iyo qa walaa an weele maxaa tiriga qa'da ka jira, nga'daasna ka jira, waan lakaboodi ma eh wala cilmi darra ma eh. Maykin sheege gogol markii ada leta af maay haado af maxaa tiri gogol le ma gogol ma dhahayan maxaa tiri ga ga ma eh kan lamaad qeen mayna qeen may wala waayan qa may dadkun jaahil ahaayana maya wal ogaaye lianna haddii aad arta gogol ama gogol ada dhata micno ma isbedelna wal yar le dhawaaqi la isbedeli ma micno ma isbedel. Marka xarfo walba inbedelaana wala iska dhaafay sida ada markii ana ka lahaa adiga hataa maxaa tiri adiga ma eh adiga ma eh adiga waaye daal ma aha maylanka weelo waaye maylanka weelaya haddii aad dhata adiga ama adiga aad arta micno ma isbedela. Laakiin xarafkoo bersho haddii aad bedel dab iyo bad ba iyo da'a ya shal bedelanyen lama micni isuubiyan daalkaas ibaadaas funeema la are micni suubiyaayan haddii aad arta gal iyo ral ama ma la gal iyo dal haddii aad arta lama micni waa dhadaas. Laakiin haddii aad arta adab ama adab aada dhat micno mawaal dhadaaw may leewaana codkii lay bedelay. Marka walaa codki lay bedela maa dhawaaq lay bedela maa macna nidbelaana wal iska dhaafi iyadoo la raaco xeerkii fududeynta iyo dhaqaaleynta tiya ka boodan. Marka nga'dun Soomaaliya xataa maxaa tirigi leeyahay fan marka aad leedahay fan ma ahe fanka aad leedahay mayna waay saas oo kale fan fan le araas may naskashidayaasa. Marka farta ay lanka talagalay far way lanka talagalay dadka andhaladiya lanka talagalay mee in aad un fududayto dad kale.
Banaanka.
Ingiriiska ada makiin fududayna sandulya ka baradahayta xarafka shiin Ingiriiska 11 nooca lan qore oo SH SS T marba walaa ee lan qore ada maro maro maase maqaadahayto hada kana ana afkay sudoon qorode kii waxaa dad in fududeeyo iyo kan ma ee nanka rewanka ee fahme si ninka maxaa tiriga ee fahme markii ana leeyahay aadaab markii ana leeyahay fahme.
Fahme.
Markaase marka kaasay waqti isku dhumis waaye iska dhaafa leh lamadun layla ka dare.
Ya nya.
Nya iyo ya lamadun Jalaan jiliyo markii ada leeda iyo ijibi markii ada lata iyo magarate lamadun waa daruuri waaye lianna codki bedelime haddii meele aada ertay ibiyi dibiye magaagi waa isbedele waasne yaada marka phoneem waaye xaraf daciif ah ma eh sidii da'dii iyo ga'dii oo kale ma eh.
jalaan jiliyey ama.
Marka taasaa dadka ka maqan. Marka way la iska qaladay wal phonology cilmi ah goonu afka maay ama kan maxaa tiriga wal baare kaas jaamacada waaye laakiin dadweyne wal oo yoona isticmaalo koraan adeegsado koraan yala fadee badan oo may jiraana markii oo la baaro af maxaa tiriga markii la baaro oo lankasaana oo kale may lala kaashaday yani lahjada maay iyo lahjadaha kale oo ah more conservative aad wal ankeediyan ayaa jira. Mithaal hadda nimankun ma aragaase carabiga inuu iska badanya garaac markii la keleeyey wax garaac qaraca carabigu ma haysadaan maxaa tiri garaac walaaya laakiin garaac oo af Soomaaliga sax way waana dhow waay dhow ay dhow may ka dhow maxaa tirigii dhow may inbedeleena macno ah yacni tii saksiga amala yaa inbedele yaa lan bedeli jamaaca yaa lan bedeli. Marka taas may waana sidii gaali oo geeli sidii lan bedeli oo kale yaa inbedeli maxay inka bedeleen xataa maxaa tiriga naftiis Dhow garaac ahaada jiri in us isbedelka dhii may waana ereyadii aan kin sheegaalay lamaanayaalkii oo aan isbedelkan ka dhiyaana oo maxaa tiri kabuuh iyo markhaati in hanas way waana fosalay walaayabaha oo maaragtay godo lagu qodaayo archaeologiga oo kale qadiimiga ah way waana ereyada lamaanayaalka ah. Marka may eragaas way leeyna erinka may dhahayna waa dhiga dhabanaya, dhiga dhabasho, dhigoo dhow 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 siya dhiba garaac mar araw. May leeyna suul dhabaale waa hadal suul dhabaale, suul garaac ma ah. Magartay may la are USA dhow dhowle geedko may jire walaa USA garaacayo shimbir walaa weelo.
Afka dhuuban leh.
Afka dhuuban leh, magartay. Marka ya kabuuho iyagoo lamaane eh maxaa tiri ma ha ka qaadana maay haddii ha ka qaadado fadeen maay dhow lay dhaha fadeena maaragtay may meelasle inka jira inta may waana markii lamadiyo iska midka haayeen iyo ereygaas habahi ee dhiga dhabashadii markaas habahi. Markii dambe nimankun dhowgii lama micni lanwaali dhowgan oo maaragtay jamaaca ah way waana si oo si maylare figurative ah oo sida hadda carabiga maylana jamaaca lana jamaaca, jamaacana wax kale waaye mogta jamaca waaye wala qarya waaye. Marka la dhowidii marka may ahaytay garaacdii asalka ahayti iya lan bedelay jamaacadii si lanqariya ereygii kale caadiga ahayti si lanqariya yaa lan bedelay. Reer Xamarkaba maaragtay nimanka way dhahaan waa la yeeri ninkaas, waa la yeerinaa maaragtay way inqaadayana siduu jamaaciga oo kale waa la yeeri oo kale. Marka waliyaabahaas oo kale ka marinya yani lahjadun. Haa, hadda ma wada xasuusani maya ereyo badan oo maaragtay oo laku waraariyo.
Sheegtay.
Haa, ereyo badan oo laku wareeriyo asal shamile lahjadeeda marka ana may ka helhaaye mayga ka hele iyo lahjadaha kale yaa la ka hele.
Gulutoodan iyo dhegmaalkana sharafta leh, barnaamijkii qaybinka dambeeya ka jarna barnaamijka Aragtida Aqoonyahanka. Ugu dambeyn, professor, talada maadaama mayka dad badan ka hadlayaan.
Qoraalka inka horreeyay baan qora maya yaa haye. Marka afmayna qoraal ahaan an wal inkaga roonya sida maxaa tiriga kan reer baadiga eh iyo kan waa beledka dhalada isku toome manaqadaw kan baadiga sifaylan kase. Marka dadka reer Xudur ahow iyo dadka kaleba maygin yani isaga qiimo an weelo kortaan dhaqanka ha aruuriya qora fartuun hal fududaay lamada haddii la weelo nan walbi qorooda kor iska dhaafa ma aragtay sudun malan akhri kor iyo eedoon dhammaadasa kasa korta. Ana markii anan laha maaragtay may lahaa ruun rumute maaha te e eedaas e an akhri eedan akhri ada may le weelase ti inka dhow le an akhriyaas, laakiin nanka oo may ka hadalaw dhibaato usuma qob kaso kor. Laakiin waaydi inta ada kuweela waayna marna noqota yar haddana marna shaqal ada kuweela waa jahawareera dadka insheenas dadweynaha makaste. Marka fartuun qoraalshe diyaar waay lamadaas lay ka darsadaa dhammaati may heri in la dabaqo may la aruuriye walaage oo dhaqan eh suugaan la aruuriye, xigmad la aruuriye, qaamuus kheer Allah siiya Xaaji Mukhtaar maaragtay Professor Mukhtaar sameey kaas maaragtay la kobciyo daneeya dadkii ka hadalaaw afshoo ruunka adii baxnaaniyo korto ma ruunka maylinka nadiifiyo waaye dacwoy korto Soomaalida ah. Marka waa in aad maaragtay ka gudubtaa caatifadu maaragtay lahjadeed aad ka gudubtaa. Ana ma eh maxaa tiri afki aaday ma eh mayna kii aaday ma eh makasne. Marka lamadoona maaragtay caatifo mu ahayta kana xaqsheesiya kana xaqsheesiya. Marka may roonaa caatifadaas inaan iska dhaafno oo afkaa horta qiimo siido eedda dadka badan halka dhaafoy hal aruuriyoy hal qoroy dadka reer baadiyena hal baroy dhaqsi in baradaayan faan.
Idaa mahadsanta guulitoodan iyo dhegmaalkana sharafta leh. Intaas yaa gabagabeeyana barnaamijkeenii Aragtida Aqoonyahanka oo geega marteenka hay Professor Cabdallah Cumar Mansuur, ilaahay khayr hasiya. Anoo Axmed Eysi Yaasiin gudbiyay barnaamijka, Cali Bor iyan farsameeyay. Intii barnaamijkan lamida kulumaana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.